Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ee gobolka Awdal oo ku guda jirta howlgalka ilaalinta dhulka danta guud ayaa waxay maanta amar ku bixisay in la xidho cagaf ay sheegeen inay ku guda jirtay burburinta mid ka mida buuraha ku hareeraysan magaalada Boorama, taasoo ay wasaaraddu hore u sheegtay inay yihiin buuruhu goobaha danta guud. Isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ee gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi ay kusoo qabteen cagaftaasi.
Waxaan, maxaan ku dhahday, joognaa, maxaan ku dhahday, koonfurta magaalada Boorama, gaar ahaan eriyada Hayayaabe, oo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu iyadoo ku jirta howlogalkeegii, maxaan ku dhahday, ilaalinta dhulka danta guud ay kormeer ku soo martay halkan, islamarkaana iyadoo ay la socdaan askartii la shaqaynaysay ay halkan ugu yimaadeen cagaf buurtan baabiinaysa, maadaama buuruhu ay yihiin, maxaan ku dhahday, dan guud oo aanay waxa weye, maxaan ku dhahday, cid gaarihi lahayn. Wasaaraddu waxay amar ku bixisay halkan in cagaftii la xidho, maadaama aanay wax ogolaasho ah ayna hore uga haysanin wakhtigii ay, maxaan ku dhahday, wasaaradda wakhtigii ay buurtan baabuunaysay, buurtanina ay dan guud tahay. Halkan sababta laba baabiinaya waxa weye in laga soo saaro dhul jagooyina oo, maxaan ku dhahday, aan sharci ahayn. Buurtu waa dan guud, waxayna ka mid tahay, maxaan ku dhahday, xeer 17 sida uu sheegayo. Dhammaan dhulka buuraha iyo jeexjeexyadu midna maaha, maxaan ku dhahday, wax cid gaarhi leedahay ee waa wax danguuda. Boorama waxay, maxaan ku dhahday, quruxda intaa leeg u yeelay waxa waa buuraha ku hareeraysan. Haddii la isku dayo in buurihii qurxinayey, maxaan ku dhahday, la baabi'iyo oo jagooyin laga dhigo, wasaaraddu arrintaasi go'aan adag bay, maxaa ku dhahday, ka qaadatay, iyadoo fulinaysa, maxaan ku dhahday, xeer 17. Waxay joojisay dhammaan shaqadii halkan laga waday maanta gobol ahaan, waxaana la xidhay cagaftii, maxaan ku dhahday, ku jirtay shaqadaasi. Cid mulkiilayaasha iska leh cagafyada, maxaan ku dhahday, jooga magaalada Boorama waxaa amar lagu siinayaa in aanay tegi karin meel buur ah oo aanay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu war ka haynin. Haddii ay, maxaa ku dhahday, tagaan oo ay shaqo ka qabtaan, cagafta iyo, maxaa ku dhahay, dirawalkeegaba waa laysla xidhaya, waxaana la marsiinaya, maxaa ku dhahay, sharciga. Lamana ogola waxa waana dan guud. Ciddii halkan iminka, maxaa ku dhahay, hawshaa wadayna sharcigaa la waafajinayaa iyo cagaftii shaqada ku jirtayba. Dhammaan mulkiilayaashana saasaa loo sheegayaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.